Macanto haysee waa xaalka? Waa ogaay waxaas dhanbo. Maya, laakiin aniga waa og tahay shaqadeeda inaan kasoo tegi karin. Isbuuc ka hor meeshaan ma kasoo tegi karin. May, may, may. Ha ha ha, fiiri. War aniga la'aanteedan ku dhahay meeshaan hal geed ma ka buubayaan ku dhahay. Aniga la'aanteeda wax dhaqaaqay male. Qofka kale bedelaya markas imaada leen imaha. Isbuucan soo socdaan imaha kuley. Asug xabiibti, waa la soo socdaa, madaxda imaadaya, waa kugu soceliyaha.
Ku aaway adiga?
Hee.
Kaalay.
Hee. Subax wanaagsan.
Subax la mid ah.
Indhaha markaa soo kala qaaday, horaaba sigaarka cabaysaaye.
Dhakhtarkeena hore ee weynaa ee Krishnamurti muxuu dhahay mataqaanaa? Sigaarka markaad soo qaadatid waxaa loo baahan yahay xilli wanaagsan inaad ku cabtid oo aadan iska daahin, haddii kale dhow khasaarad geli yidhi no.
Arrintaas waa fududahay, waana tijaabo. Soo ma saxsani?
Waayo arrinkaa experience aniga mu arki karaana.
Leetarkii intay ku qorisayna?
Leetarkiya aaway? Waa kanaa jeebkeyga ku jira araalaaw. Horta waxaa rabaa hal su'aal inaan idin weydiiyo. Annaga yaana horta soo dhakhaatiir manihina? Ii sheeg bal. Meedadkao dhan annaga gacanteena ayay ku jiraan, soo mahana? Waaya maalin maalmaha ka mid waxay balna arrinkaa inaan tusiyo aniga.
Haye, middaas haddii aa heshid maxaa samayn doontaana? Waxaas intaa iska joojisid sheehaaga cab.
Yaqay, halkoo sano oo kale waa inaan dul qaadanaa.
Oo hadda hal sano kale maa sii dul qaadanayn anaga?
Mudane Moortii 10-ka ayuu imaanayaa. Raashin ayaa noo dalbaa, markaa cuno kadib waan baxeynaa.
Waaya.
Waayahay.
Sooni 35 jir ah. Shilanana berito subaxi ayaad shaqada soo gelaysaa. Subax 10-kaa soo gelay, galabtina 10-kaa ka baxay, ma fahantay? Wax walba horta meeshoodaa dhigaysaa, ma fahantay? Waqtigaan meeshaan ku imaanay, waqtiga inaad kasoo dib dhacna mala rabo, inaad kasoo hormartana mala rabo. Teeda kale customerka inaad soo dhaweysid waaye. Wax walba hoo warqadan ku qor, meeshaas dhig. Berina ninkan waqtiga markuu imaado u dhig alaabtiis. Okay, hadda waa howlgeli kartaa, soco.
Waayahay.
Halo.
Halo.
Waxyarow kaadi Barafiinaa, qolka la geey.
Hay. Soo bax. Soo bax, qolkaasaan ku ciyaareynaa.
Induu soo hadal, hadalkan ku weydiiye ka waran.
Wax yaroo kooban maa fasax u qaadanaysaana? Adiga waxaa tahay qof geesiyad ah. Waxaasoo kale inaad samaysid maba ahanbo. Mahadsanid walaal.
Shaqadayda iska iloow. Waxaan kaa dalbaday ii sheeg. Hadal, maxaa la aamusan tahay?
Shalay ayaan la hadlay. Arrinta furiinkan asiga kama fikiraayo. Keliya wuxuu raadinayaa arrin dhexdhexaad ah. Karishaana waa gabar yar, weliba 5 sano ayay jirtaa. Mustaqbalkeeda ka fikir, xaal dhexdhexaadna raadi.
Nanduu, waan ka xumahay. Haddii aad i caawin karin shaqadan iska daa, looyar kalan raadsanayaa.
Waayahay, arrintaas anigaa galaayo. Beri xafiiskayga iguumaaw. Wax walbana meeshaas ayaa ku wada xalinaynaa. Okay, beri ayaa noo balanaa.
Waayahay.
Macsalaama.
Magacaaga Sunni waa soo maahana?
Haa.
Waddadaada waqooyi waayaa adiga.
Waayahay, koonfur dhankeeda ka waran?
Maanu ayaa ka shaqeeya, haddana bannaanka ayuu taagan yahay. Maxaa kugu dhacan adiga?
Maamay, caadi waay.
Waayahay. Halo, soo hadal. Waan ku maqlaa, laakiin aniga midaas kaama qaadan kara. Maanta shaqo ayaan leeyahay. Iga raali noqoyaa, qiimo samayn karo. Haye, waayahay, baay. War waan kuu sheegay, badrooniga ayaa jooga, anigana ma soo bixi karo.
Mashruucan waa lagu weydiinayo, waa iga hubtaa soo mahan?
Haa, waan kaa hubaa, asigaana bixinaya.
Beel waay, ni hurduurtan taxbaan la ahay.
Aniga xataa sidoo kale.
Maya, maya, shaqadaada intaa ku jirtid waad qabanaysaa.
Arrintaas haddaa kusii socota maaragti, dhibaataa dhexda kagala hadaba ogow.
Hayna kaxeeyahe.
Okay, waaye.
Kolley maanta waa baxaynaa annaga.
Hey Kabo, dhinaca waqooyi ka waran, bakshiish fiicana ka helaysaa dhinaca soo kemo.
Laakiin dhinacaas gurigayga ku yaalo. Haddaa isbedelna labadeena maxaa ka qabtaa ii sheeg yaaq.
Aniga meesheeda way ii fiicantaa saaxiibo, dhibna kuma qabo, ma fahant? Bakshiishan ka helaa, laakiin midan kuu tilmaamaa, ninka waardiyaha khamri waa ina dugaysaa, kadib wax walba kuu fududeynaa.
Gurigu degan yahay ii sheeg, midaasaa rabaa.
GM waay.
Okay.
Ay khayran kuu rajeynaya, ha isma
Haye haye, waa is arki doonaa.
Soni, mootadaada waa taas, halkaas ayay taallaa. Qabso furahan, soco marka. Orod ayaan ku dhahay.
Niyow, ninkaan nafta ayuu noo keenay, sababtoo maalin walba bahdil aan loo joogin ayuu ku jiraa, wana wareeriyey.
Labada sano noogu horreysa le waaya.
Shaqada waqtigeeda dad ka baxdo wax dhibaata ma lahan.
Adiga sidaadaba caajislo waa tahay.
Saxaabi, aniga dhakhtar inaan noqdo ma rabin. Ee waxaa rabaa maamulka shaqada shaqaalaha inaan noqdo. Mana helin ka waran.
Bishaan mushaarkaaga ma heshan adiga?
Maymay, 4 bilooda mishaar loogu leeyahay. Mishaarkana sida hore maahan.
Aniga xaaladeedu way iska xun tahay.
Aniga xitaa.
Isniinta xitaa aniga mushaarka ima gaarsiinaya. Marka murti inaan la hadalna waayo. Haddii aan la hadalna xitaa wejigeena ma soo fiirinayo isaga ka waran. Dabeecadiisaaba sidaas iska noqotay.
Weligiisba saasoo ahaa. Gabdhaha masaakiinta wejigooda inuu arka maba jeclaba ninkaas.
Haye, murti waa imaada ma niyo?
Haa.
Waxaan u malaynaa saacaddan inuu yimid.
Midkan sidee u aragtaane? Qatal waaye. Beel soo maahan. Cagaarkan aan isku barooweeno. Okay, midkaana fiican soo maahan.
Halo.
Awokaatada lagu magacaabo Induu ayaa isoo wacday. Haarina furitaan diyaaru ma ah. Xal ayaa loo baahan yahay. Haarina waa la hadlay.
Go'aankayga wax iska beddelaya ma lahan. Go'aankayga kama dambaysta waa kaas.
Adiga laakiin waxaa loo baahan yahay inaad fikirto. Hadhowna waxa meeshaas ka soo baxaya inaad ka fikirto waa loo baahan yahay yaaqi.
Warbax iga tag.
Subax wanaagsan mudane.
Subax la mid ah.
Mudane, subax wanaagsan. Doctor Ooni afeelkan ii dhiibe. Si fiican u fiiri, wuxuu dhahay qabiir ha la tusiyo.
Subax wanaagsan.
Subax la mid ah. Saacad kadib xafiiska inaad igu imaataa.
Waayaa mudane.
Maanta waxaa loo baahan yahay si wanaagsan inaad isku kaliftid adiga.
Haa, waaba sidaasba. Aniga hawsha dan qabto dhaqsiyaa maka baxaaba. Maanta ciyoonaan baxaan rabaa ani.
Beri sanad guradaada soo maahayn?
Haa.
Kulley waqti fiicanaa baxayna aniga hadeer. Ah, mudanaha yimid.
Subax wanaagsan.
Subax la mid ah. Subaxnimadan cajisku ay muxuu yahayna? Si fiican maadan u hurdin miya?
Haddaa runta kuu sheega mudane, shalay xil dambaan meeshaan ka baxan aniga.
Meeqa saaca baxday?
Micnaha waxa waaye 10-kii camal aan baxay.
10-kiiyaa baxday miya?
Haa, teeda kale maanta annaga ciyow inaan baxna u baahnaa mudan, maxay leh? Annaga xafladaa leenaha, marka waqti fiican inaan siisa u baahna, okay?
Waayo, 10-kii bar ma gaaraysaana?
Ya.
Waayo, 5 saacna?
Mudane.
Ay, 6 saac ka waran?
Maya mudane, may.
Mashruucii aan dalbanay ka waran?
Mudane, beri ayaan kugu soo wareejinayaa.
Goormaan ku dhaa igu soo wareeji aniga?
Waxa waaye.
Sitimaankii hore.
Sitimaankii hore miya? Maxay ta daahitaanka marka? In la soo daha maxaa keenayna? Idinka takhasuskii aad rabtiin ayaad doorateen si aad mujtamaca ugu shaqaysaan. Midaanna waa shaqsi, waana shaqo. Sharciga inaad doortaan oo mas-uuliyad aad qaadanaya loo baahan yahay. Hadda annaga talaan u baahannahay, idinka ma qoreecateen ii sheega.
Haa mudane.
Waa arrin fiican. Hadda kadib qadi iyo casho ma cunaysaan. Mashruuca markii aad soo gebagabaysaan ayaad qadi iyo casho cunaysaan, middaa ogaada.
Waaya mudane.
Idhegayso.
Hee mudane.
Midda ugu muhiimsan ayaa waxay tahay shaqadiinna inaa xoogga saartaan. Wax kaloon anigu u baahanahay ma lahan. Middaa waa inaa xoogga saartaan. Iyada leebes shaqadaas leh laga soo baxo. Mashruuca markii aad keentaan oo keliya waa inaad ii imaataan, si kale ha igu imaan.
Waayahay.
Socda, socda.
Waaya.
Waaya mudane, mahadsanid.
Khayra mas-uuliyiin waa kuwan.
Feelkan sanadkoo ahaana?
Feelkan 2013-da waaye. Inta dhimana xafiiskuu yaalaya.
Xafiiskaygan kasoo fiirina, kadibna wax walbaan kuusoo gudbinayaa.
Sawiraan ka qaada mugta waa haya, waa fiirinayna okaadi ah.
Sawir ah?
Haa.
2014-ta, yes, waan helay. Riboodkan 2013-da ayuu ahaa, midkaana 14-tii ayuu ahaa.
Fiir si fiican u baarbal.
Riboodkan sanadku aan ii sheeg.
2014-ta.
2014-ta may dhahde? Waxaad goormuu dhammaanayaa marka? Annaga wareer waayebe.
Ee saaxib, naga dhammay, haddii kale badrooniga waa taqaanaa, waa qaylo badan yahay.
Haddii saas taa marka biririfaan soo qaadan okaadi.
Waa ku baryaha, isku bixin. 2 saacadood oo keliya ayaan haysanaa, aan dhammaystirano.
Adiga 2 saacadood oo keliya ka hadlaysaa. War aniga 5 daqiiqa igu filan. Bannaanka aan taga, madaxle amraan soo furto. Aniga hagaajinayay. Way fahamta sooma yaaqay?
Warniyo, maxaa kugu dhacay?
Waa soo laabana okaadi.
Uu bax, ka waran, muxuu sidaas u sameeyaana?
Mudane, shaah waa kan yaa.
Mahadsanid.
Waa isku leenahay. Mudan Thomas aw?
Banaanka waaday.
Hay.
Bas ani waa bayaabaye, meeshaan goormaan ka tegaynaa? Teeda kale waqtigan meeshaan inaan sii joogna ma ah, waqti waa nugu socdaa, inaan baxna waa saxbo.
Amoor letter maysaa?
Haa. Hadeertan waxaa isweydiinaa wax dhici doono. Mid ma ogtahay saaxiibo? Mid waxaa jira saaxiibkeena oo bacluus lahayo oo u tegaynaa, kadibna mootadiisaan qaadanaynaa ade.
Maanu aw meesha maba joogay?
Waa la bedelay.
Miiskaas xagga ma ujeedaan? Raashinka xaggaad saaraysaa, qofkii raba meeshas ka qaadaha. Macsalaama. Aad ma ogtahayne maanugu waxa aan ka dalbada macnaa?
Maanugu ii sheegay.
Oo run aha, hay tartiib hay keen. Khatar waa mogtaas. Aan nus liitar lenka dalbada, laakiin dhalla dheerad ii keentay.
Iska heeso.
Beeloy marka waa mahadsan tahay. Hal mid ii sameyno, caawada ii imaaw, waa isla cabeynaa macnaa.
Aniga laakiin ma cabo.
Oo ma cabti miya aad?
Maya, maya.
Waayo, hal mid samey, ii camir leenoo ii imaaw.
Waayahay walaal.
Maxaa waay jeebkan waa ku cariiriyoya, maba galooyba. Fiiri, ad magacaa ii sheegba.
Soni.
Sonay, Soni magac fiican waay. Ninkan khatar waay, ayaa heli kara.
Subax wanaagsan mudane.
Subax la mid ah. Si fiican aan u fiiriyey digtoorkana ooni waxa uu keenay isma lahan iyo arrintan, ma fahanti? Sheekadii ayay ku saabsan tahay. Marka waxaa waaye asagoo u mahad celinaya, way soo wici doonaa. Idinkuna mahadsantihiin.
Waaya mudane.
Si dhaqaaqa.
Marwo, aniga waxaan ka socdaa kanaalka CVC lagu magacaabo. Waxaana ka hadli rabaa barnaamijka ragga iyo dumarka is haystaan. Adigan arrintaada waa maqalnay. Barnaamij live aan rabnaa inaan qabano. Ma kasoo qaybgeli kartaa marka adigoo raalli ah?
Waa ka xumahay.
Laakiin Marwo, na dhegeysno, waa ku baryaanaa Marwo.
Waalidiinteeda barakeysnaayo uu ka ii duceeyey. Aniga asbilkuweetaanka helaa mogtahay.
Wax dhibaataa ma lahan miya meeshaan cabitaan haddii aad ku cabto?
Barbalamka jira maxaa imkasi xagga daybe. Qof jooga male, dadka dhanba koroonaha dartiisa u baxeen.
Waqtiga shaqada goormee waaye?
Isbuuc isbuuc kalena qof kale i bedelaya.
Yaaqay, dadkan caadi iskugu xiran yihiin soo maaha?
Aa, isku xirnaashada wax ka fiican ma lahan ku dhahay. Qof haddii inta ku dila hataa cid isweydiiyeysa ma lahan. Kalsooni buuxdaan isku qabnaa unuga.
Laakiinse aniga kaadi ays waa soo laabanaya.
Ya.
Kaadi ays waa soo laabaa.
Hal mar maxaa u bixiyne? Afar mar ilaa iyo shan mar waa soo kaadi kartaa. Musqusha dhinacaas way tartiibka ayaa hadaaf.
Tooma, mashruucii aaweyna?
Mudane, micnaha aniga mashruucii mar horaan dhameyno.
Kadibna?
Ilaa hadda meeshaan dhigan ka silayno.
Meela dhigta ma taqaanid miya?
Ha.
Okay, waaye GPS ka arrintiisa waa inaa soo fududaysaa. Labadiina casho waa aadi kartaa yaa.
Okay.
Waayahay mudane.
Okay, asagana waa idinla cashayn karaaya.
Mahadsanid mudane.
Hey, kaalintaymow. 5-tii sane ee ugu dambaysay waxaan kaa rabaa dhimashadii iyo shilalkii dhacay oo dhan xogtaas inaad adiga ii keen. Dadkii dhintay oo dhan waa inaad iisoo xaqiijisaa. Kadib maarta mashruucaas waan ku cafinaya adigoo laga yaaba in qada isku raacno.
Mudane, 10 saacadood kuma samayn kari maho aniga.
Hereysaka, ani waxaan kaa doonayaa riboodka oo dhammaystiran inaad ii keento. Haddii kale waxaad ogaataa riboodka anigan kaa gudbinaya ayay ku xiran tahay xogtaada o dhan aniga ay hayo bilowgeeda iyo dhammaadkeeda. Cariiri ma rabtaan ii sheeg.
Maya mudane.
Marij soo ma?
Maya.
Okay, waaya, shaqada waa ina qabsataa.
Shit, cil badan.
Een wax ma i dhahdayna ii sheeg.
Maya mudane.
Ma hubtaa?
Waa ka hubaa. Ah, fiiri kan jaanis daakul waa dila waa daldala soo dhan.
Yaaqay, mashruuca soo gudbisoo laguma dhihin.
Aab, hadeertaa mashquul ayno, hadhow waan ku soo wacaa, macsalaama. Dhib badna arrinkaas.
Saaxiib Axmed kaa waa ku salaame.
Yaa.
2 cisho soomeen adag inaad iska baashaasho.
Ha.
Mudana Karishmuhu waa baxay soo ma ogid?
Yaa kuu sheegan adi?
Gabdhaha meesha ayaan ka maqlay.
Runtaada miyaa?
Ha.
Mahadsanidaya.
Haye saaxiib, waan kaa tegay.
Ilaa hadda feelkii ma helin miya?
Oh, ma helin, wuu baxay.
Waa kanaa, fiirihi.
Haya asxaabi, ma maqli miya idinka?
Maxaa waayana?
Krishna Murti wuu baxaano, 2 maalmood ma imaanaya.
Oo runaha xaguu aaday?
Meeshoo doon hada godna ha ku dhacdo doon, laakiin 2 maal anaga waa baashaaleynaa. Dhibkiisii cariirigiisa naga haray. Haddeertaan fasaxeenaan qaadanina, anaga soo baashaalina. Hay, okay ma?
Beela waaye.
Na keenhay marka.
Waayena keen.
Laakiinse
See u jiraan?
Maxaa dhacayna?
Waajibkeena.
Waajibkaa god ha ku dhacay, soo bax na keeniyo.
Yaaqay, soo bax, waa bixinaaye.
Soo soc, waajib waajib lahaane. Na keen.
Waqtigaaga haddii uu bato 6 bilood waaye.
Waa ku baryaa, ii dhaqso.
Haddii aan dhaqsado xitaa sistamka 6 bilood kadib loo shaqaynayaa. Hadda adiga maxaa qorsheynaysaana?
Warqadan Haari markuu saxiixa kadibna.
Waqti dambey noqonaysaa, soo maahan?
Ababay, kan caadi maa, khatar waa. Fiiri bal, isku baroobey.
Yaaqay, looma baahna.
Yaa akhi, ma iska qaadata Caadi waay, kugu soo baxa mugdo.
Iska dhaaf. Waxaaga iibso, iska Kenya.
Aabba isuuci aniga.
Okay, mahadsanid.
Aabba isuuci.
Mahadsanid, mudane.
Adigaa mudan. Buundaa la sameynaya dhammaadna malaha meeshan yaa buwaya.
Anu waa baxa suuqaanada dhala cabitaan noo soo gadaya.
Okay, waa diyaar waay.
Aniga maxaad ii soo gadaysaana?
Waxaa doonta iibso meeshan, waxaa doonta ka qaada.
Adiga cuntan kuu soo gadahan ku dhahay aad cuntid, wax kale ma cun leeday wala.
Kaaba ogtaa moo 2 maalin fasax anagna aan ku jirno ya.
Hay, fasaxii waxaad sheegaysiin maxaa waayna?
Bashaalna mugdo kii.
Okay.
Kan ka
Okay, dhib badan haddana.
Maxaa dhacayna?
Ni aabi soo wuxuu dhahay waa ilow, maxaan sameey hadeertaan? Ii sheeg bal ya.
Ee waaye, wacno.
Haddaan waxa way canaanaa, maxaan sameynaa? Ni yaabanahay be.
Ku celiya qabo, caadi iska wac.
Dhibaato mal haddii aan weydiiyo ogaa waa ii abtirnaa, maxaan ku sameynaa saxaabo?
Horta waxa la hadla adiga. Dhalashada waa maanta, maxaa ku dhacday? Farxad la'aanta maxay tahay?
Maxaa dhacayna?
Ayana kaxeey saaxiib.
Hoy, qabobo.
Qabow miyaana?
Haa, qabo waaye.
Inaysan ahayn oo malaynaya be.
Taawaba waa kaasaa.
Okay, dhibaato male, hoo qabso.
Haybo.
100 rubi waa ma fahmino, adigaa iskale maadaama nala shaqaysay.
Waa iga farxisay.
Adaa iskale, xaqa awleedaan ku dhahay, qaado.
Waa mahadsan tahay.
En teeda kale waabka ilooba.
Haye.
Marka u baado kusoo waxaa daba gooya.
Diyaar waa, waxaad rabtid dalab noo soo sheeg, waa kuu soo dhiibeynaa.
Ay, heesta masiibadda maxaa kugu dhacday?
Mar kalaan ku celinaa, sug. Dhalasho wacaan.
Oo isku dada dhalashadaada way aruso.
Keeg macaan badan waaya.
Ha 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 ha.
Koob haddii caaw si fiican u hurdaa aniga. Hal qof banaanka jooga male.
Hal sawiraan wada gelinaya.
Anaa idinka qaadaano.
Maya, maya, xaggaan saaraan kuna saddexdina wada gelino.
Okay.
Ay istoosiye, maxaa sugaysiin?
Okay, haye.
Halkan soo istaagaya.
Ay, isdiyaariya.
Soo dhawaada. Okay.
Haya, diyaar ma tihiino?
Ciil badana. Korontada way baxda, ka waran?
Beela waayo.
Korontada maxay u go'da waayade? Macnaa shidaalkaa go'ayaan maleha.
Teeda kale waxaan ula yaabanahay haanta maduleesha ma ogi wixii lagu shuuba horleska dhammaahoya, laakiin dhib ma lah, waa soo fiiriha ana kalena shideehayan dadka.
Orod korontada naga soo fiiri.
Waaya. Okay.
Fiiri.
Laakiin mugdi waaye.
Qaadaya.
Hay.
See camal furihii weynaayaba laga damiyey daarab. Ehe, waa joogtaa, dabka waa jooga.
Jees. Jees.
Hala baashaal abbaa.
Aad iyo aad ku raaxayso.
Haye.
Filimkan waxaa lagu
Tartiib cab
Baashaala faraha iga qaad, mar hore iigu dambeysay.
Astaan
Maxaa waayena?
Xoogaa wareera dareem weeyaan, wax kale ma jiraan.
Saacadan maxaad ii soo wacdayna?
Marwo, laba nin ayaa lagu dilay guriga lagu magacaabo Tikatum, weliba GM la lahayo. Labadaas ninne si xun ayaa loo dilay ayaga.
Meydadka ma aqoonsatee?
Marwo, waxa waaye.
Maxaa waaye?
Waxa waaye, Marwo.
Krishna Murti ayaa kula hadlaya.
Waan ku salaam mudane, Ram ayaa kula hadlaaya. Waa dambaara, xaalad xunaa jirta.
Waan ka xumay aniga. Shaqadan waa iska dhaaf, waa ka baxay. Kombato ayaa jooga, qof ayaana soo booqday aniga. Xaalad degdega maxay tahay?
Waa ku baryaa mudane, xaalad dilih ayaa lagu sheegi rabaa. Xaaladaasna aad ayay u xun tahay. Waxaa la rabaa baaritaanka caawa in la sameeyo. Oo ku baryaanaa marka naga soo gaar.
Waxbaa ka walwalin, dad anigaa soo diray. Okay, barbalemkan waa la xalinaya.
Waaya, waa mahadsantahay mudane.
Hay, mudanaha soo hadlaayo.
Mudan hee waayna.
Mudane Murti.
Yaa.
Sug, anaa ka qabanaya. Halo mudane.
Taleefanka maxaad oga soo dahday? Qabashadiisana ii sheeg.
Xoogaa waa hurdaayeeno, dhib kale ma jirin.
Haddaba dhegayso. Fursad weyn ayaan ku siinayaa, fursaddaas adiga waa inaad ka faa'iidaysataa. Dhexbartamaha magaalada qof ayaa lagu dilay, waana laba meyd. Waxaan doonayaa marka aniga si fiican inaad u baarto. Magaalada bannaankeedaan jooga aniga. Bari subaxi ayaan ku soo wacayaa.
Waaya mudane.
Sidaa darteed waxaan u baahanahay warbixintoo dhammaystiran iyo tafaasiisha inaad ii keento. Ma fahantayna?
Haa mudane, waan fahmay.
Okay.
Kaal ninkan asi muwaaliyaniyo. Hal maalin xataa inaan ka nasan anaga maba noo ogolaanay miya? Shaqale maan ku jiraynaa. Ciil badanaa ka shaqada dhan nacsiibaniyo. Shaqada ku dhacday.
Kaal adiga shulq mashaqaysta kana.
Dhib badanaa. Kiis aan jirin iyo waxyaabo aan jirin oo kuu sheegaa. Waryaa saaxib. Kaalintii maw. Kaal hoos mara fiiri. Fiiri.
Maxaa waayena?
Hoos fiiri no.
Mudana saasay dhihin. Aniga dembi ma lihi, 10 sana meeshan ka shaqey hooyaa.
Dhibaatada jirta maxay tahay niyo?
Maxaan ka aqaanaa? Fiiri hal mid samee. La hadal ha is diyaariso.
Maa iga dhaaf niyo.
Fiiri, hore u raac, maxaa sugaysaa?
Yaa Waa ku bari ma idhaafi kartid miyaada niyo?
Soco. Ord yaaqay.
Ciil badana. Waxaan maba hagaagayaanba. Maxaan daba dhig.
Ama soo kacday, si fiican u fadhiiso. Bal fiiri siduu iska dhigaayo. Haye, adiga ma fiican tahay?
Haa. Mudanaha beriyo imaana arrinkaana beriyaan u sheegaya, okay?
Haye.
Riboodka ilaa beri ma diyaarin karna annaga.
Yaqay hal maahan ee waa labo. Maxaa kugu dhacday?
Qofkan dabaqeena ku dhintiyaa waay niyo.
Iyuu ahaan karaana.
Mahadsanid.
Marwo.
Dilka goormuu dhacay?
Waxaan u malaynayaa 12-ka kadib, marwo.
Qofka ugu horreeyo meydka arkayaa waaye.
Sakuuradka dabaqa qaybtan waardiyeynayo weliba amniga ayuu ka mid yahay.
Kan amniga miyaa?
Haa marwo, Haari iyo Maano ma naqaana anaga. Guryooda habeenada qaar xaflada iyo waxyaabahaas ayay ku dhigtaan ayaga. Sakuuradka cod layaab leh ayuu maqlay. Markii uu cararayna meesha ayuu tegay, labada mid ayuu soo arkay.
CC kaamirooyinka ma shaqaynayeen?
Waxa waaye.
Marwo, midda annaga waan la yaabanahay, sababtoo ah CC kaamirooyinka waxay duubeen ma lahan. Annaga markaan fiirin waxay nala noqotay in la damiyey.
Maxaa dhahdayna?
Haa marwo, runteedu waa.
Ina mari.
Waaya.
Mudane murtiya soo wacay, waa imaaha dhahay. Ha haye.
Ey, kan fiiri bal. Oy, intee fiirinaysa adiga?
Raalaaw.
Meediyaha iyo dadka caadiga looma baahna halkan inay soo galaan. Dhammaantooda waxaa loo baahan yahay inaad ka celisaan. Ma fahanteen? Haye.
Haa.
Halo.
Goorma imaanaysaa aligana guriga kuu shugaya?
Mar dhow waan imaanayaa gabadhayda.
Aabbe muxuu soo wactami waay maanta?
Gabadhayda, aabbaha beri tooluu soo wactamayaa. Een hal mid sameey, Baraviina taleefanka iigu dhiib.
Waan ku maqlaa abaayo.
Idhigeysa Baraviina, aniga waxaan rabaa inaan soo daaho.
Waayahay.
Adiga la seexo.
Meeshaan inay imaado ma laga yaabaa?
Joobi mugsoo wacda adiga.
Haa, waa kana weediya dhaqso. Een mudane, hal daqiiqo kaadiya. Fursada anaga akhbaar aan ku helin maa jirtana.
Akhbaar deg deg hadda maba la heli kara be.
Haddii wax jiraan bal noo sheeg. Beri bal ka waran.
Johnny, lacag haduselaayo wax walba waa samey karaa. Idinka beesa diyaari, wax walba ku saabsan oo warbixin isoo nadiif eh anaa nii sheegayan ku dhahay diyaariya.
Halkana kugu sugeynaa.
Okay.
Oo qabsada.
Wax kaloon dhihi kara ma lahan.
Baaritaanka waqti dheer mau qaadanaa?
Taliya og salaam.
Tali waa ku salaami.
Tali waa ku salaamay.
Ninkan taliya Krishna Murti waay.
Haa, waan fahmay.
Mudane.
Labadii kala aaweyna?
Mudane, kafeteriyay jiraan.
10 daqiiqadii waa inaan wada kulannaya iyo wacayaga.
Waayahay.
Okay.
Oo qabso.
Fiiri, sokor fiican miigu dartay?
Haa.
Beel waay maho?
Haa.
Okay waay. Shaahad waa kana. Adeertan waxaan dareemaya inaan fiicanay aniga.
Maxaa dhacayna?
Krishna Murti marba haddii uu maqan yahay, meydka annaga waan baari karnaa, taasna khatar waay.
Mudane Muurti, arrintaas waa inaad ugu mahad celisaa adiga.
Weligii xumaan le ka sheegi jir, laakiin maanta waa ammaana asi. Nin wanaagsan waa, saa umalaynayn maaha.
Haa, mararka qaar wuu fiican yahay.
Saacaddan waxay la tahay aniga Kira ninka la dhahaya mudane Murti inuu feel gacanta ka saaray.
Wuubu yimid, ka waran?
Ay saaxiibkay, mudanaha mala kulantayna?
Haa, waa la kulmay, feelkina waa siiyey.
Okay, muxuu ku dhahay marka?
Waanu faraxsanaa.
Okay.
Oo run ahaa.
Okay.
Laakiinse waxay la tahay xoogaa dhib yar inuu jiro.
War dhibaato ma dhacaysa, niidaada le khayr u sheeg adiga, maxaa kugu dhacay?
Kolley hadda xooga dalbada labadiina inaan idin waco oo asaga idii geeyo.
Ya annaga.
Maxaa dhacayna?
Dhibaato badana.
Hadda waa sii socoynana keenaya. Okaada xir shaah ma dalbada.
Shaah ma lagu dalbaaday?
Mame, sigaara rabaa saaxiib.
Sigaar ma rabtaa? Okay, waa lagu
Waxay okaada sigaara qaca ka soo siinaa.
Okay. Kiran.
Hee.
Dhaawacyada aad ay u badan yihiin. Run ahaantii natiijadana dhiigga ayaa keentay dhiigbaxa. Labada dilna hal nooc ayaa loo geystay, ka waran. Hubka waxa lagu dilin run ahaantii waa hub aad iyo aad u daran. Micnahaygu waa sida mindi oo kale, sakiin aad u goysma badan wey. Mindida waxay ahayd mid afdhuuban leh oo aad iyo aad u weyn. Mideeda kale waxaa laga yaabaa ninkan intuu isdifaacayay dhaawacyo fara badan ayaa loo geystay. Cidiyahoo kale haddii aan baarno, waxaasoo kale annaga natiijo ayaan ka helaynaa. Sidaa darteed ugu dambayn dhiigga waa inaan baarnaa annaga si xog aan u helno.
Digtoore, iga raali noqo, middaan aniga ma jeclaanin.
Maxaa dhacayna?
Baaritaanka meydadka waxaan jeclaa adiga inaad samayso, laakiin middaas ma dhicin. Saddex dhallinyaro oo haddana khibrad aan lahayn ayaa samaysay.
Saaxiib, u kaadino, waa ku barya, dhegeysi akhi, arrintan mudan Murti gacanta ha ka saarin garkaada.
Laakiinse waxaa loo baahnaa mar hore adiga runta inaad sheegto.
Waa qaldama saaxiib, qalad ayaan galay, dhegeysana, waa ku barya.
Waa ku baryaa.
Oo dhammaystiran aniga inaa gudbin ayaa loo baahnaa, balse adiga wax isma aadan samaynin.
Saaxiib, ninkan qalad oo igu buriyo ayuu raadinaya, garkaada haystaa, fursadaasaa siin, haddii kale shaqadeeda ayaan waynaya aniga. Waa ku baryaa.
Si walba ahaato, haddeer waad raacaysaa. Adiga xabsi inaad gasho xataa waa laga yaabaa. Maanta aniga kuma badbaadi kara saaxiib aniga.
Saaxiib, waa ku barya, dhegeyso.
Marwo, aniga waan ka xuma arrintan, midaan aqbali kala habeeratay maahan. Ee dhegaysa marwo, run ahaan dadkan aniga waan ku kalsoonay, ma fahmaysaa? Waa dad aqli badan. Shaqada aniga aan u dirayna run ahaantii way qabanayaan, waa rag daacad ah. Sidaa darteed waxaan u baahanahay wax walbo ayaga loogu talagalay. Kalsoonida anigaan ku qabo marnaba burburin maayo, waa ku kalsoona. Sababta riboodka aniga aan u diray way ii keeneen. Ee dhegaysa marka, hawshan ayaga ayaa gudanayo, waan ku kalsoona. Adigana sidaad u malaysa maahan, igu kalsoonow. Waan hubaa faahfaahinna ii keenayaan dadkan.
Saaxiib, waa ku baryaa, no, waa ku baryaa.
Iga raali noqo.
Iska dhaqaaji marka waaye.
Marwo.
Kiiskan sababta sideen ugu xanaaqsanta maxay tahayna?
Labada qof oo la dilay mid ka mid ah Haari ayaa la dhahaa, waana iyada ninkeeda.
Marow, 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 furahaaga waa kana qabsan.
Halow mudane.
Akhbaarta adiga ayay lid kugu tahay. Social media barobaleemka adiga ninkaa idinka dhexeeyay iyo dhimashadiisa ayay xiriirinayaan. Akhbaartaas waxaan u malaynaya inay ku soo gaartay.
Waan ogahay.
Okay, maxaa kuu qorshaysan marka?
Awood ayaan la imaanayaa.
Go'aan wanaagsanaa qaadatay.
Daqiiqado kooban ayaad iigu keenteen sharaxaadda iyo tafaasiisha. Dhalinyaro wanaagsan ayaa tihiin. Shaqadaad qabateenna annaga run ahaantii aad baan ugu kalsoonahay. Qadiyadanna xalkeeda waad keenteen. Waajibkiina sii guta. Waan idiin mahad celinaya, waan idinku faanaa. Mahadsan idin. Waa dadaasheen, sii wada dadaalka.
Mahadsanid.
Kaaba riboodka waa kana. Waa mahadsan tahay.
Jiibtan waa inaad soo raacdaa, albaabkana soo xiriya, ha iloowin.
Marow, meydka Maanuu meeshan ayuu yaale. Riboodkal soo saaran wuxuu sheegayaa 6 saac 7 daqiiqo in meeshan lagu dilay. Marow, jirka Hariina meeshan ayuu yaalay. Riboodkal soo saaran wuxuu sheegayaa 6 saac iyo rubi in la dilay.
Ilaa iyo meeqay kugu qaadanaysaa?
15 daqiiqa igu qaadani, waan jebina mudane.
Ku dhaqso.
CC kaamirooyinka waa la jabsaday, soo uma jeedin?
In la soo celiya meeqay qaadanee?
Ninka shaqadan ku shaqa lahaa wuxuu dhahay waqti ayay qaadanaysaa.
Hadda shaqadayna life u daawanayaa. Active kasta oo adiga, laakiin waan ku qabanayaa. Waa ballan midaas.
Walaal, meeshan boliis ayaa ku jira dirtaan. Ma galna annaga?
Haddeer haddii aan galno waana la dareemayaa. Wax walba aan la kulanno, waan ku khasbanaa inaan galno. Na keen hadda. Soo socda.
CC kaamirooyinka agagaarkan ku jira oo dhan waxaan rabaa inaad ii baartaan. Meydadka kuwa baarsoo kuwaan ma aha.
Haa marwo, dhismaha ayay dhinac ka degan yihiin.
Sina ane tirimaseyano. Jooji, jooji, jooji. Ha meeshan celi ha. Haye. Waa baxaya, mac salaama. Bye bye camal ah.
Aniga waxaan u baahanahay meeshaas dil ka dhacay baaritaan rasmi ah in lagu sameeyo, ma fahantiin?
Taliya.
Haye, maxaa qaldanna?
Wiilka deliveriga ayaan wareysanay, wuxuuna dhahay wax warbixina kama hayo dhismahaas dadka degan. Ilaa haddana wax warbixin aan ka hayno ma lahan.
Dhanka sakuurad ka waran? Wax inay qaldan yihiin ayaa laga yaaba. Baran baabuur meesha sooma degnana, asigaa loo baahan yahay inaad wareysataan. Sidoo kale saldhig baran baabuur tag, warbixin iga soo qaat.
Waaya taliya.
Okay, dhaqso.
Taliya.
Idhegeysta, waxaan rabaa biran baabuur saldhigiisa inaad tagtaan, warbixin toosan iga diyaarsan. Ma fahanteen?
Amarkaagaa jirta.
Waa inaad shaqadaas ku dhaqaaqdaa. Baclos.
Waaya Taliya.
Haya, akhbaar maxaad noo haysaan?
Taliya, anaga faraha Heri waan baarnay. Wax anaga jawaabaan noogama soo bixin, negative aa noo soo baxday, Herina ma ahan. Kiiskaasna wax caddeen ah kuma hayno.
CC kaamirooyinka bannaanka ma baarteenna?
Kaamirooyinka banaanka ku xiran oo dhan waan baarnay, waana halaysan yihiin kulligooda.
Riboodka sharciga oo digtoorkaas ma aha midaan aaminsanahay. Baaritaan labaad waa inaa lagu celiyaa.
Marow, midaa jirto. Aniga markaan sekuuridka wareystay waxaa laga sheegsan yahay saddexdii dhakhaatiir, sababtoo ah ayaga way cabsanaayeen baaritaankaas markay samaynayeen warbixintaas ninkaas.
Sidee ku dhacdayna?
Marwo, ayaga dabaaldeg ayay qabeen. Dabaaldegaas darteeda ayay biir usoo gateen. Biirkana waxay u cabaayeen gabar dhakhtar oo ayaga ka tirsan dhalashada ay u dabaaldegaayeen. Sidaa darteeda ayay ayagu u cabsanaayeen.
Halkaas qofaa joogo, waan weydiinayaa.
Weydii.
Aniga waxaa loo baahan ninkan daawooyinka inaan siino. Haddii aan sii weynana kooma inuu galaa laga yaabaa.
Doctore Johnny oo baahannahay meelo joogo noo sheegi kartaa?
Qaybta afaraad ayuu joogaa, dhanka midig walba.
Waaya, waa mahadsantahay, keena.
Iga raali noqoyaa.
Qaybta afraad uu joogaa u dhah. Waa kan asiga.
Johnny, waan ku salaamay.
Mudane.
Maxaa kugu dhacayna?
Mudane, xanuun saa'ida i haayo. Shaqada markii ka baxay, anoo waddada maraay, afkaa wax liigeliya, macnaa wejiga qofaa imaada, waan liitumi, si xunaa liitumi.
Yaa wayn qofkaas?
Maxaan ka ogaa aniga meedka baaritaankiis iyo faraanta iyo waxyaaba saas ka hadlaay, laakiin been buu kuu sheegaya mudan. Ani kaas waa qabaa, waa khaniina, waa khaniina sakuuro, si xunaan utumaa, ma dhaafayo.
Way anaga mana kaa weydiinay, sheeg.
Arrimihiina muxuu sii weydiiyaa Krishna Murti iyo waxaas iska hadlaya iyo faraanta iyo Mana arkeena aniga wejigiis.
Waaya, dhibaato malan, isdeji adi.
Teleefonka ii dhiib.
Midkaan miya?
Bacdeen booliska waa imaadeen, waa i wareysteen. Inta inay ku hilmaameen taleefonkan umaleha.
Waxaa lagu tarjumay
Teeda kale iyagaa iskala mudan, waa soo doonahayaan.
Teleefonkaaga waa kanaa.
Mahadsanid. Waan ka xumaa, telefonkii xagaan kusoo iloobay. Iga raali noqo.
Hadda soo ma haysatid?
Iga raali noqo. Su-aasha idin weydiinaya qalad ha u arkina, baaritaankay ka mid tahay. Waxay ila tahay baaritaanka markaad samaynayseen qalad inaadan gelin.
Maya marwo, wax qalad aniga ma gelin.
Waan iska kaa weydiinayay. Raam.
Hee marwo.
Waxay ila eg tahay nimankan inay wax qarinayaan. Waxaan ka rabaa akhbaar buuxdo, dabagal iigu sameeyey. Maxaad sugaysaan adiga?
Waayahay marwo. Marwo, gabadhaani Keti ayaa la dhahaa. Aabbaheed Allaabur ayuu joogaa, hooyadeedana Maraykanka, ayadana halkan ayay ku dhalatay. Saddexdoodana hal meel ayay wada degan yihiin. Ninkan Kiraan ayaa la lahaa. Xaafadiisna waxay ku taalaa Tirasuur. Aabbihiisa Boostolo ayuu ahaa, hooyadiisna asigoo yar ayay dhimatay. Aabbihii ayaa soo koriyey, haddana hal meel isla joogaan. Kani waa Thomas Matthew asigana. Asxaabtiisa waxay ugu yeeraan Toma, wuxuuna degan yahay asiga Angamali. Aabbihiisa waa taajir asiga, Angamalina caan ayuu ka yahay. Marwo, saddexdoodana kuliyadda caafimaadka ayay isku barteen, meeshana ku wada kulmeen.
Toma hadda ka hor kiis ayaa lagu soo eedeeyey, weliba saldhigga Anakoram ayaa lagu soo xiray. Asagana kiiska meeshaas ayuu uga baxay.
Kiis noocee ah?
Maalin maalmaha ka mid ah, Toma markuu kolleejka dhiganaya, saaxiibkiisa Manjo ayaa gaari cusub kolleejka keena. Asagana wuxuu isku dayay gaarigaas inuu kaxaysto. Keligiis ma ahayn, ardaydoo dhan gaarigaas ayay wada raaceen. Tomana wuxuu ahaa gaarigaas qofka ugu dambeeya oo wado. Kadib gaarigii kuliyadda ayaa lagu soo celiyey. Tomana furaha isagoo ka taagan ayuu ka tegay. Markaas kadib asagii saaxiibkiisa Manjo way isdagaaleen. Dhexdoodana Kirana soo galay, dagaalkana meeshuu ka dhammaaday. Kiiskana meeshaasaa lagu dhammeeyey. Baaritaan kiiskaas waxaa ku hayay Martin nin la lahayo, wuxuuna soo ogaaday ninka Toma la lahayo waxyaabaha qaar marka uu helo asaga inuu iska iloobayo, jeebkuu iska gashanaa. Furihii markii gaariga uu kaga tagayena kaska maysan ahayn ee baaba dabeecaddiisa baaritaan marka lagu sameeyey.
Arrimahan wax la iska ilaabi kar maaha. Waa cudur xatooyaduu ku waalan yahay.
Marwo, dareenka aad ka hadlayso iyo faraantiga ninkaas dilaaga oo maanta dhan uu raadinayo iyo ninkan lagu magacaabo Toma, cudurka oo qaba ma isleeyihiin?
Naagtaas askariyadda qaabkii noo fiirinaysa markaan fiiriyo, waxay la tahay qof anaga naga mid inay ka shakisay.
Johnny, waxaan yaa ku sameeyeen asaga?
Sidee doontaba ha ahaatee, hadda talo maxaa dhici doonan ii sheeg bal.
Koley wayna soo raadinaysaa, shaka kuma jiro.
Waan hubaa aniga waxaan inay isku xiran yihiin. Meydka markay baarayeen khalad ayay galeen.
Mabiyaalaba.
Middaas wax macquula ma ahan. Saddex ditoora ah oo weliba wax caddeena aan ku haynin inaan iska soo xiranno, middaas sharaf dhac ayay noo tahay, ma samayn karno.
Laakiinse taliye.
Fiiri, dhegayso Ranjini, waan ka xumahay. Aniga kiiskan si toos ayuu mas-uuliyaddeedu u yahay. Teeda kale, haddii muddo 3 maalmood aa wax ku samayn weydo, kiiskan waan kaa wareejinayaa. Ayagana haddii la wareysanayo, caddeyn cad in lagu haayo waaye.
Waan ogahay, taliye.
Waxaan caddeyn lahayn annaga ma samayn karno, ogow taas.
Fadlan fiiri taliye, midaan macquul ma tahayna? Taliye, wax walba waxaan rabaa aniga inaan caddeeyo.
Waayahay.
Hay taliya, amarkum lagu soo siiyey?
Waxaasoo dhan waa leega celiyey.
Dhakhaatiirtan wadda lagu xiri malahan miyaana?
Annaga dilaagaana hortaagan.
Marwo.
Aniga darteeda dhibaato ayaad u gelaysaan adinka. Hadda aniga cabsi ayaan dareemayaa. Booliiska dartan wax walba waan u qiranaya aniga. Wax walba waan u sheegaa booliiska.
Maxaad u sheegaysaa? Ma waxaad u sheegaysaa aniga barnaamij malaayacni inaan galnay? Ma waxaad doonaysaa aniga in la xiro, xabsigna la dhigo? Warheere, doqon baa tahee. Hal mar xataa adiga fakaro, maskaxda ka shaqaysii. Warheere, ninkii anigana aaminay maxaan u sheegnaa? Ma waxaan u sheegnaa riboodkii oo diyaarina yidhi aniga inaan diyaarin, kadibna aan gubnay? Magaciisa iyo sumcadiisa ayaan dhulka la galnay, taasna sharaf dhacaya noo tahay.
Horta aniga faraantigaas jaabka inaan gashtay maxaa ii keen yaaqay?
Wax walboo dhacay murtii waa inaan u sheegnaa, annagoo wax walba aan iloobayn.
Hadeer adiga hal mid oo keliya samey, mudanaha wac, wax walboo dhacayna oo runtaa u sheeg adiga.
Wacee, dhaqso.
Haddeerta ma waxaa rumyaana?
Haa, run waa, wac la hadal.
Halo.
Halo mudane.
Tooma, maxaa jirana?
Mudane, waxa waaye. Mudane, aniga waxaan rabaa.
Maxaa daran yaaqay? Soo hadal.
Dhaqsee la hadal, u sheeg.
Mudane, waxa waaye aniga qalad ayaan galay mudane.
Khaladaan galaya?
Ha, markii baaritaanka aniga aan samaynayay.
Maxaa ula jeedaa?
Waxa waaye mudane.
Okaadi, waxaan okaadiyaa.
Halo.
Mudane, hadalhe, maxaa kugu dhacay?
Halo mudane, sidee wax u jiraan?
Mudane.
Mudane.
Mudane, sidee wax u jiraan?
Halo mudane.
Hello.
Ii daaya.
Waxaan u baahanahay saddexda dhakhaatiir inaan la kulmo intaan la kulmin Doctor Murti.
Waayahay marwo.
Haa, haddii aad dhahdo isla haddeertan baaritaanaan ku samaynaynaa waana wareysanaynaa.
Caddeyn cad annagoo haysanin waxaad ogaataa dadkaaseeti in aanan xiri karin. Sharciga waa inaan ku dhaqannaa.
Laakiin mas'uuliyad dar ayaan ku qaadaynaa soo ma ahana.
Okaadiya idinka fursadaan ku raadinaynaa. Waxba ha ka walwalina. Meeshaan uma imaan inaan idin xiro. Waxaan rabaa inaan wax walba ogaado. Isbitaalkiina qaybta caafimaadka marka hore dhibaato ayaa ka jirtay. Haddeertaana dhankiina ayay dhibaatada ka jirtaa. Waxaan rabaa haddii aad wax ogtihiin inaad ii sheegtaan. Haddii kale dilaaga wuu idin soo weerari karaa.
Annaga waxaan ognahay habeerata ma jirto iyo weliba wax adiga aan kula wadaagno. Adiga soo hore uma dhihin waxa laga yaabaa dilagaas adiga inuu isoo raadiyo. Haddaba hadday dhacdo middaas waxaad ogaataa asaga ayaaba noolaanaya.
Middaas adiga ma hubtaa?
Ahaa.
Waayahay, nabadgeliyo. Waxaan rabaa bukaanka inaan la kulmo, maxaa yeele baaritaan ayaan wadaa. Waxaan rabaa inaan wax ogaado.
Aad baan ugu xumahay marwo. Bukaanka wuu suuxsan yahay, inuu caafimaadana waqti ayay qaadanaysaa.
Waqtigay qaadanaya maxaad ka wadaa?
Marwo, waxaa laga yaabaa 24 saac kadib inuu soo kaco. Markaas kadib annagaa kusoo wargelinayno.
Waayahay digtoore, mahadsanid.
Adigaa mudan. Okay.
Okay.
Adiga axsaan samee, kuwaas ha iga soo iloobin, waa u baahanaya. Haydhe.
Hooyo, aniga xoogaa waa mashquulsanahay, shaqo ayaan ku jiraa, mar kalan kusoo wacaa.
Faraanti qurux badan ayaan helay.
Waa waree, dahab miyaana intee ka heshay?
Haa, qashinka dhexdiisa ayaan ka helay.
Waxaan u malaynayaa dahab inuu yahay.
Haa, weliba aad u qurux badan yahay. Suuqa haddii aan geyno lacag fiican uu noo goynaa, ka waran.
Beelo waaye, suuqa noo geey, waa iibsanaynaa.
Hay waayahay, waa soo gadanaynaa, qaybtaadana makugu qadinayaan ku dhahay.
Hay, garaamkiisu wuu badan yahay ah.
Haa, runtaada waa yaaqay. Marwo, annaga musqushaa nadiifinoonaa, xoogaa kadib ayaad geli kartaa.
Okay.
Ilbaabka noo xirbal, haddaysan arka nasiib ayaan leenahay.
Ahaana siibaa leenahay.
Haddaan inta u tagno faraantiga anaga ayna sii waan, waxaad ogaataa dacwadeena anaga oo dhammaanaysaa.
Waaye, ayaga faraantiga sidee looga qaadi karaana?
Hal mid adiga samee, meeshaad taaganta haddeer ka dheeraawo, weliba meel dheer tag adiga lagu arkin.
Markaas kadibna?
Marka hore adiga lacag meeqa haysaa?
Kaash ahaan 5000, maymay 7000 ayaan hayaa.
Waayahay, hal mid oo keliya sameey, waxaan ku dhaha oo keliya sameey. Waad u tegaysaa adiga, lacagtaa siinaysaa, kadibna faraantiga ayaad adiga nooga qaadaysaa ayaga. Okay?
Okay.
Kafeteriga ayaan kuusii sugaynaa annaga. Sida u dhaqsiyaha badan meeshaas noogu maawo.
Maxay ku dhahdan ayda? Ii sheegeeno.
Nakeen adiga soo soco.
Yaaqi, maxay ku dhahda? Ii sheeg horta.
Ee marka hore soo soco yaaqi, maxaa kugu dhacay?
Abaayo.
Maru, maxaa kugu dhacay? Ii sheeg.
7000 oo rubi waaye. Waxaan rabaa faraantiga inay siisid.
Faraantigee ka hadlaysaa?
Wax walbaan ogahay. Faraantiga waxaa iskale gabaran qaraabanahay. Lacagtaa dartan waa iska sii haysan kartaa.
Wax lacag looma baahnay. Oo faraantigaaga iska qaado.
Walaashay, arrintan qof ha u sheegayaa.
Waaya, ma u sheegaya.
Labadeen ha nagu ekaato, baay.
Bye bye.
Jensi.
Magacan tixraac haddaan ku samayno qof waan heli karnaa, soo maahan?
Haa, waan heli karnaa, balse inaan ka fogaana ayaa noo ron annaga.
Rajada keliya aan haysana ahayd lacal haddii aan dhahno waan dabagelaynaa, maalmo fara badan nagu qaadanaya. Hadda annaga maxaan samayn karnaa? Ii sheeg bal. Hadda annaga faraantiga inaan iska tuurna aynoo wanaag, sababtoo ah wax suurtagalaya maana asiga.
Suurtagal waay, laakiin 24 saaca loo baahan yahay. Qaabkaas midiin sheegaa, midinku soo biiraa. Qofka uu yahay aniga waan ogaan karaa. Waxaana muhiima faraantigaas anaga inaan helno, laakiin qofka iska lahaa anigaa heli karo. Waxaan u baahanahay muddo 24 saac oo keliya. Waxyaabo idinka agtiina ka adag run ahaantii annaga way noo fududahay. Igaraal noqdoon ka xumahay. Waxaa la yidhahaa Martin Bongal, magacayga idima sheegin. Runta haddaa idinkaga hadlana, waayihii hore aniga ma shaqaynaynin. Nin mutacallim ah, laakiin wax shaqaa ma ahayo. Laakiinse nin baara ayaan noqday, si siraan wax ku baaraa. Halkaana waxaan u imid shaah inaan cabo. Lacagta aniga isticmaal waa 70 rubi. Dadkan hunuuddana waa iska masaakiin. Nin dhallinyaro ah oo mushaarkiisa yahay 50,000 siduu lacag saan qaali u ah shaah uga bixin karaa? Midaasaan isweydiinaya aniga. Way ku adagtahay dabcan. Dahabkane 51,000 asoo ku gada karo, 50,000 inuu ka bixiyo ma ahan. Laakiinse qofka bini'aadanka waxaa laga rabaa tusaale ahaan 100,000 markii uu soo helo, soodu raba ha u isticmaalo, ugu yaraan 30,000 inuu usoo harto waaye. Anigana hadda wax iga bixiya ma haysto. Haddaartiin oo iga bixin kartiin.
Maya mudan, mahadsan. Anaga garab au baanaha biraata mjito.
May, sidaasaa dhihina idinka. Garabkayga waa u baahan tihiin waxyaabo badan oo idinku adagaa jiro, laakiinse aniga xaggayga way ka fudud yihiin markaa idiin sameeyo.
Walaalkii waa ku barya, iska bax, annagaa isdabaraynaay.
May, maxaa saas idin leedahay? Keen aan arkay. 5 daqiiqa oo keliya isiiya, anigaa koobigiis idin keenaya. Igu kalsoonaada, okay? Gacantaa idinkuu keenaya, balan waay. Haye, wax yar ii kaadiya.
Ninkan muxuu rabaana? Muxuu qorsheynaa si?
Laakiinse na keena, soo baxay, raaca.
Nakeen.
Saasi haye, sidee wax u jiraan?
Waxba ma jiraan. Maxaa booqashadan kediska?
Caadi le waaye, faraantigan ii fiiri hoo, ii xaqiiji wuxuu yahay.
Haye, inaan dhalaalay ma rabtaa mise inaan kuu fiiriyo?
May, labadaba ma rabo.
Maxaa rabtaa marka?
Waxaan rabaa inaan ogaano meesha laga soo saaray.
Calaamadan kulley aniga iguma cusbo. Kuwa la qala hadday yihiinna way adag tahay in la helo. Aaday u adag tahay.
Run ahaantii waa dahab qaali ah dahabkan, maarikana wuu lahaa. Marka si fiican u baar adiga, baar.
Ma hubtaa adiga dahab qaali inuu ahaa?
Ha, dabcan waa hubaa. Waxyaabo badanaa jiro oo ayaga ku dhex jiro, waan kasoo dhex saaray. Waa kana hadda soo kala tuuraan idin dheh.
Wixid sheegaysa run waay, maar yaraa ku jirto, laakiin waa laga bixiyaa. Sandhe waxaa mar hore igu dambeys, ma ogtahay shacfaraan kemba. Wixid sheegta run waay, originaal waayan ku dhahay. Sakuur khaliijkaa laga keenay. Kolley hadeertaan waa qaadan kartaa, saaxiibkey.
Waayahay.
Yaftacuul ma jira miya?
Aniga horaa idinkugu sheegay, ma igu kalsoonaanaysiin hadda?
24 saacadood gudahooda qofkii dahabkan gatay waan soo saari karnaa. Laakiinse middaas waxaa ka horreyso Google Pay inaad 10,000 iigu soo dirtaan. Mideeda kale ninkaas waa helaysaan. Soo wax garteen maaha? Arrintan ka fikira.
Google Pay lambarkiisa sheeg.
Laakiinse faraantiga maxaa idin kala dhexeeya idinka?
Dhibaato malan kowdhi, adiga afaare kale ha gelin.
Walaal, waa iskaa weydiinaya, xanaaqin adiga. Waa idinka sii tegayaa, baay. Haa.
Na keena.
Mudane, farantigan hadda normal maahan. Lix meel oo qaliijka oo keliya ku yaala ayaa lagu gadaa. Farantiyo badan oo xagga laga keena ayaa maalin walba halkan ku gadnaa annaga. Qofka xataa annaga aan ka gadna ma ogaan karno.
Isku day adiga.
Laakiin sidee, mudane?
Farantiyaasha dad yar oo keliya magacyadooda ku qortaan, soo ma ahan? Marka sidaa darteed qaabkaas le ku raadi.
Magaca fargashay ku qoran sheeg.
Jinsi.
Daqiiqad yar oo koobna sii. Waan isku dayaa, waan raadinayaa. Wax yaray dulqaado. Waa soo dhaqsanaya hadda.
Waa hele, waa hubaay, soco.
Waa yahay.
Ma xumaya? Mudane, cabitaan.
May, waa mahadsantahay.
Mudane, wax walbo macluumaad halkan ay ku qoran yihiin. Farantigana dhanka shaariiq ayaa laga soo gaday. Balse mudane, hal faranti mayseen, laba fargal ayay ahaayeen.
Magaca labaad ee farantiga kale ku qoran magaciisa?
Soni ayaa la dhahaa. Qof Soni la dhahaa ayaa 2 sano ka hor gatay. Lacagtana wuxuu ku bixiyey master kaarkiisa. Wax walbo macluumaadana faylkan ayuu kugu diyaarsan yahay. Listigan kala soco, mudane.
Waa is arki doonaa.
Waa yahay.
Marwada inaan waci ogolow. Halo, marwo.
Raam, Doctor Krishna Murti akhbaar maxaa ka haysaa?
Marwo, ilaa hadeertaa muusan soo kicin. Xaaladiisana weli way kasii daraysaa. 24 sac kale inaan sugno waaya anaga.
Waayahay.
Macsalaama.
Haa, macaanteyda. Haa, 2 maalmood kadib aa imaanaa. Faraantiaan daba joogayaa. Kiiskaasaan xalinaa, kiis cusub waay. Lama filaanoo ku imaaday. Haa, waaya.
Fiiri, anigu waxaan dareemayaa mataqaanaa inuu qofna daba socdo oo kaleeto.
Calaa kulli xaal waxaa jirta hal mid oo aniga aan hubo. Maanta ha ahaato ama beri ha ahaato. Koley faraantiga asagoo raadina waa noo imaana asaga.
Aniga waan cabsanayaa. Mudanaheena xaaladiisa hadday sidaas noqotay, annaga maxaa noo dambayn doono?
Cabsida waxay faa'iido leedahay faraanti ma lahan. Annaga qofkii noo yimaado waa iska celinaynaa. Adiga fiiriya. Hal mid sameeya. Orda dhinaca baabuurka aada. Anigana mudana soo fiirinaa, kadibna waa idii imaanaa.
Nakeen.
Farantiga aniga inaan leeyahay sheegaysa soma. Afmalo waxaa balan ah inaan farta kaa jara adiga.
Waa urusha maya abba abono abaya kumle abono canu waa meeshaan dad mii maqlayo miya?
Halo Ranjini.
Haa taliye.
Hay, kiiska wax ka soo kordheen miyaa heesaana?
Maya taliye.
Intaan kadib waan ka xumaa, kuma sii sugi kara aniga. 24-ka saac soo socda haddii kiiskan akhbaar fiicanaa ka keeni weyso, qof kalaan ku wareejinayaa, waana ku khasbanaa middaa inaan sameeyo.
Waayahay taliye.
Oy mudane, maxaa cabee?
Shaah oo sokorta ku yar tahay ii keen dhaqso.
Marxaba.
Okaadi, qof Sooni la laho meelahan jooga ma aragtay?
Sooni ma idhahdee? Kuwa sooniyaal badanna joogaa meehaa, maalin kasta imaada mana kala kaseeno. Nin waa kii sooniga noocan raadinayso adugu?
Sooni oo Khaliijka ka yimid.
Soonida beri hore naagtiisa isra waxis miyaad ka hadlaysaa? Inta laga meel asagu.
Sooni gurigiis xaguu ku yaalaa?
Taasu gurigiis miyaad u baahan tahay? Kiniisadda xagga waqooyi ka soo jeedo ayuu degan yahay, gurigiisana mirna lama degnaa kure. Dee isagoo haba yaraatee wax darisa ma laha baa kure, xitaa tol iyo qaraabo midna kama agdhawaa kure.
Mudane, iga raalli noqo. Wax walboo dhibaato ku soo gaara aniga daraaddeed ayay kugu dhaceen. Waa ku baryaa mudane, iska kii cafi. Khaladka aniga ayaa lahaa. Waa ka xumahay mudane.
Mudane, runtii kalsoonidii aad nagu qabtay anaga waa kusoo bixi weyne. Wax badan ayaad garabna siisa adiga, laakiinse anaga qalad weyn ayaan galnay. Mudane, arrintan sumcaddaada inay la ku yeelta ma rabno. Wax walbuu dhacay annaga ayaa dusha saaranayno.
Aniga iyo Sooniya Khaliijka waa isla joogi jirnay, laakiin dhowr sano ka hor ayay ahayd markaas Ikraan xitaa ma imaanin.
Jinsi markay dhimanaysay aniga way ii suurtoodi weedi inaan halkan imaado. Aan Jinsi.
Jensi walaasheed ayaan ahay. Midkaana waa aniga ninkeyga.
Waayey, Sooni aawe? Inaan la kulmaa raba, xaguu ku dambeeyaa?
Waxaan u malaynayaa Koodshi inuu joogo.
Shirkaddu ka shaqeeya magaceed?
Shalay ayaan wacay, wuxuuna ii sheegay shirkadda raashin geegeysa inuu ka shaqeeyo.
Hal asxaan ii sameeya. Lambarkiisa iga lumee, lambarkiisa asaga ii Soono ma ii soo saari kartaan mise ma ii helaysaan?
Albunadeena ayaa sawiradiisa ka heli kartaan, waan kuu keenayaa.
Adoo raaliya, lambarkiisa isii bal.
98 95 86 55 384.
Haye, waqtigana imaada miyaa adiga beelo?
Maxaa ii weydiisay laakiin?
Saacaddan qof imaada ma lahan, waan iskaa weydiiyey aniga. Ahaa, waan ku maqlaa. Aniga caawa firaaqa ayaan leeyahay. Walaalkay ma joogo. Waa caadi. Waad isoo wici kartaa yaa? Diyaaran ku ah.
Taleefanka ayaa kaa soo wacay.
Saaxiibkee.
Arrintaas ma ogyahay ninkaaga?
Ha? Muxuu ogaanayaa? Waa arrimahayga qaaska. Waxyaabahaasoo kale waa iska caadi. Sidaan maxaad igu fiirinaysaa?
Waxba ma jiraan.
Waa kana wuu soo wactamuya.
Sameecadda noo furbal.
Halo.
Aniga shaqadayda waan dhammaystay, weliba wakhtigaa idiin qabtay ka hor. Faraantiga ninka magaciisa ku qoran yahay iyo macluumaadkiisa iyo sawirkiisa WhatsAppka idinkugu soo diraya.
Mahadsanid.
Adigaa mudan. Mardhow ayaan is arkaynaa.
Waayahay.
Hay, sawirada soo saari aan aragnay, maxaa sugaya?
Hamaro.
Information buuxa ayaan kaaga baahanahay. Sony informationkiisana waan rabaa, marka meesha waa inaan tagnaa.
Waayahay Maro.
Okay, waayahay.
Sooni iyo xaaskiisa waa sawirkooda.
Mahadsanid Marti.
Adigaa mudan Marwo. Hal dalabaan wataa, haddii aa wax u baahata lacalla inay soo wacdaan rabaa, mii samayn kartaa?
Waayahay, mahadsanid.
Okay, Taliye.
Okay.
Waxaan u malaynaya raashinkan dalba inuu yahay, anaa ka soo qaadayo.
Waa dilayga Sony Faransiis. Wuxuu ka shaqaynaya Dubay dhanka kaamirada, haddana cuntogeynta ayuu ka shaqeeyaa. Qoftaana waa hooyadiisa. Isagoo 15 jir ayay isdaldasho hooyadiisa. Waa Jensi Sony xaaskiisa, ayadana mar dhow ayay isdaldashay. Ila ma ahan, waan hubaa dilkan wuxuu ahaa dil qorshaysan. Dadkan waa la dilay, ayaga oo keliya isma dilin.
Sabab?
Jaceylka xanuun fara badan ayuu leeyahay. Jaceylka markuu kaa bato dhibaato badanna wuu keeni karaa. Isaga hooyadiisa markay dhimatay Xaaskiisana ay ka dhimatay. Hooyadiisa asagoo 15 jir ayaa ugu horeysay. Hooyadiisa markaas nin ayay guursatay. Runta haddii aan kuu sheego, dhibaatada faraha badan ayuu u dulqaadan waayey. Amriitaayo wuxuu arkay isdaldashay. Maalimo kadibna Jinsiya ayuu guursaday. Jinsiyana way ka dhimatay.
Waayihii maxaa isku keenay Sooni iyo Bahaari iyo Maano?
Waad la socotaa aniga Haariye inuu i qabay. Maalintii moolka dhexdiisa aan ku dharbaaxayay, social mediaha oo dhan way qabsatay.
Waan gartay.
Fideogaana hadda kuu shidaayaa, taliya, hal mar oo keliya daawo. Taliye, riboodka sharciga digtoorka baaray. Faraha jirkooda laga helay iyo Soonii farihiis way isleeyihiin. Fadlan taliye, amar igu sii, ribood aan ku soo xiro waan haayaa. Waa ku baryaa taliye.
Shaqadaada hore u sii wado.
Mahadsani taliye.
Magacayga waa Soni. Khaliijka ayaan jiray. Hadeertana dariifiga ayaan ka shaqeeyaa. Waxaan aniga aaminsanahay. May maya. Farantiga aniga Jesse ee gacantii gelisay inaa idinka haysaan. Farantigayga in lii soo celiyo ayaa halkan u mid.
Hay dhinaco ka baxayna.
Mudane, Tiita Kutam ayaan joognaa annaga. Halkaana maana joogin annaga. Waxaan u baxnay raashin delivery inaan qaadno.
Wejigiis aqoon buuxda ma u leedahay adiga?
Idinka dhallinyaro baad tihiin. Wakhtigiinnina runtii waad ku raaxaysanaysaan. Anigana waqti lasoo dhaafay saasoo kale ahaa. Jensina aad iyo aad baan u jeclaa. Boqoraddeeda ayay ahayd. Runtii aad bay u qurux badneed, dhoola caddaynteedana wax kale ayay ahayd. Markii i fiirinaysa xitaa dareen cajiib leh ayaan dareemayay. Aad baan u jeclaa. Markii aan guursaday oo mangalasuudka aan u xirina, isla markaasi aniga waxaan sameeyey ma fahmi kartin idinka. Meeshaan mangalasuudka ugu xiray ayaan anigana xarig ugu xiray, kadibna waan ku ciijiyey. Hooyadayna qaabkaas ayaan ku dilay.
Halow Raam.
Haa marwo, xafiiska Foodhi ayaa dil ka dhacay.
Yaa la dilay?
Qof shaqaalaha ka mid ah ayaa la dilay. Aniga waqti xaadirkan shaki igama jirabo. Soo nin inaan ahayn ma dilin asiga.
Asaga hadda aaway?
Raashin ayuu qaaday, deliveryuna geynoya asiga.
Dhinacuu aadayna?
Dikaa kutaam dhismaalaha ayuu aaday oo weliba dhakhaatiirta ay degnaayeen.
Khiyaanada ammaanada ah wax ka xun ma laha. Adduunyada midda ugu daran run ahaantii waa midda ah dadka khibradda u leh oo keliya fahmi karaa. Waa garaafeeseen soo maahan faraantiga aniga Jessica ee gacantii gelisay. Middaasna waan igu ciqaabayaa.
Oryaa, maxaa ku samaysan asiga? Ii sheeg.
Meesha iska jooga adiga, anigaa meel saaraya.
Ii sheegno, maxaa ku samaysay? War ila hadal yaa qaadiga oy.
Mahana dacayad badan baa ka soo baxday.
Waxaa lagu
Saddexdii dhakhaatiirta miyaa kiiskan ka dambeeyey? Noo sheeg adugu.
Arrimahaasaytu waa been, booliskay garab siinaayeen.
Marwo, taa adugu ma noo sharxi kartaa annagu?
Waa ka xumahay, arrintan hadda ma soo bandhigi karo.
Marwo, run ahaantii anaga Sony ilaa hadeertaan farantiis maanan helin.
Kalkal samaysanid.
Waaya titore.
Sidii sheegayso dilaaga waa uu dhintay. Kiiskana hadda waxaa waa soo gabagaboobay. Maxkamaddana looma sii gudbinayaba.
Waa runtaada taliya, laakiin mid kale ayaa jirto. Xaqiiqada iyo natiijooyinka annaga haddii aan ogaano waxaa dhici karo.
Waan ka xuma. Xaaladdan ku jiro xog kalena idinma siin karo.
Waxaa lagu
Dhakhaatiirta waana u tagtaan, warbixin ayaad ka helaysaan u taga marka.
Waaya taliya.
Mahadsanidin.
Waaya taliya.